Salaamullahi calaykum dhammaantiin. Waa munaasabad runtii muhiim ah oo madashan oo kaleeto in intayna aan isugu nimaado iyo intaan in kasii badanba. Runtii badanaa waxa maxay hayto in adkaata marka lagu yiraahdo Professor Giorgio Banti oo hadlay ka daba hadal, waa mushkiladeeday leedahay, dhibaatay leedahay, adigoo weliba og maxay hayto in inta kasii dambaysa oo maxay hayto in Martin Orwin, guddoomiye Salaad, waxaan filayaa in Rumi isaguna uu joogo, Professor Rumi, Axmed Ismaaciil, Muna lafteeda, yani meel dhexaad galaysa oo hadalkaaga aan la xasuusanaynba inta badan. Intaasu waa afeef iyo kaftan dhable ah. Runtii waxaan u soo taagnaa waa runtaa Caliyow, sheekadaanu berigii uu maxay hayto Maxamed Dahir, Allah u naxariistay, uu qoray, oo waa kan editionkii u dambeeyey laftiisa wuxuu leeyahay isagaa gardaadiyey, waatan uu leeyahay meeshan. Waxay ahayd waxaan deganayn Villa Baydhaba. Runtii Salaad Cismaan laftiisa yaa wax badan ka og arrimahaas oo hadhowti isaguna ka hadli doona, laakiin Villa Baydhabaan deganayn. Marka waxay ahayd qaabka uu u qoraayey yaa Villa Baydhaba ciddi garanaysa dhabarka dambe ee villada yaa maxay ahayto waxa ku yaala jardiinooyin iyo meelo yaroo teniska iyo waxa lagu ciyaaro. Halkaasuu fadhiistaa. Markuu soo dhammay isagoo gacanta ku qoray iyo maxay ahayto xafiiska iigu yimaadaa, meeshana xafiisay noo tahay. Markaasuu yidhaahdaa, "Ustaad, bal fiiri marka oo aan ku akhriyo sheekadu." Saasay horta ay ku ahayd meesha uu leeyahay isagaa ila socday, halkaasuu ka hadlayay. Kadib waxaan samaynaynay waatan series ay ku soo baxaysa Xidigta October. Waxaan isu raaci jirnay yani waxyaabaha cajiibka ah oo badanaa dadkana aan u sheegay runtii sheeka qoristu oo qisooyinka noveliska iyo la qoro maaha wax uun intaad meel isku soo xirta aad iska qorayso, ee waxay u baahan tahay baxthi iyo research badan iyay u baahnaanaysaa. Marka waxaan meelo waxaan isu raaci jirnay dad badan uu wareysto oo sheekooyinkooda iyo waxa uu dhegeysto. Qaabka marka sheekadu u socotay runtii waxay ahayd mid ifinaysa dhibaatooyinka markaa jira oo markaa jira, oo macnaheedu ay noqonayso waxaan la yidhaahdo Zeitgeistiga ay Jarmanku ku yidhaahiin, oo duruufaha markaa jira wax ka ifinaysa, laakiin haddana cabqariyadda iyo hibada uu leeyahay qoraagu yaa waxay samaynaysaa iyaduna marka aad dhugato waxa jira yaad awood waxaad u helaysaa inaad ka saadaaliso waxa soo socda. Marka soo socodkaasi sheekadu waxaad arkaysaa marka qaabka beriga uu u qoraaye oo dorosina ku jirta oo aan ahayn zeitgeistiga maalintaa taagan oo keliya, oo runtii odoroskaasu waxaad ka arkaysaa in ama waxay la mug tahayba cabqariyadda qoraaga. Waxyaabaha marka anigu berigaa aan ka yaabi jira waxay ahayd, ninkaanu wuxuu ahaa nin high school oo keliya ka baxay beriga uu sheekada qoraayo. Bal hadda fiiri, yani sheekada uu qoraayo waa dugsi sare oo keliya ka baxay, laakiin wuxuu lahaa cabqariyad iyo hibad, iyo wuxuu ahaa nin wax akhriya, khaasatan berigaa hore af Carabiga wax ku akhriya. Oo runtii waxaan xusuustaa maktabadiisa markaad fiiriso, guri yar, guri uu deganaa meesha ka deganaa maxay ahayto Xamar Jajab, yaad waxaad arkaysaa maktabaddu inta ay la eg tahay baaxaddeeda. Waxaad marka arkaysaa cabqariyadaasu. Waxaan xusuustaa Ambassador Axmed Ciise Cawad oo beri ka hadlayay Laashin annagoo joogna, yaa wuxuu yiri, wuxuu xasuusiyaa Cabaas Maxamuud Alcaqaad. Cabaas Maxamuud Alcaqaadkii Misriga ahaa oo qoraaga weyne, faylasuuf runtii ahaa. Cabaas runtii isagu wuxuu ka baxo keliya galaaska shanaad, kadib elementaarka kadib waxba ma samayn. Marka waxa aad arkaysaa waxay ahayd yani odorosinta marka odoroskaasi uu meesha ka samaynayo yaad waxaad arkaysaa ilaa iyo maanta waxa aan ka hadlaynaba waa tii hadda Baanti uu sheegaya, Calina uu sheegaye, Calidiini laftiisa. Waxaad ku noqonaysaa sheekadii Maanafay yaad mar kasta ku noqonaysaa, oo runtii waxa kuu soo baxaysa mararka qaarkood history repeats itself ti la sheegi jiray, التاريخ تعيد نفسها, inay isa soo celceliso. Waxa isbedeloo keliya waa jilayaasha iyo milayga iyo ifafaalaha markaa taagan, laakiin rukumada markaad fiiriso iyo mugga dhacdooyinka wax badan isma bedelaan. Rukumada markaad fiiriso iyo mugga dhacdooyinka waxa dhacaya, liannu waa bani aadamaad ka sheekaynaysa, duruufihii iyo shucuurtii iyo bani aadamkuna inta badan runtii wax weyn isma bedelaan, oo waxa uu isbedelaya jilayaasha iyo milayga markaa taagan oo ay la dhaqmayaan sheekada. Markaad fiiriso waxyaabaha cajiibka ahi waxay tahay qaabkan sheekofaneedka Soomaaliyeed, waxaan ku doodaya waxay dib ugu noqonaysaa manaaqibta. Manaaqibtuna waa sheekooyinkii wadaadadu ay ka qori jireen wadaad ay xertiisa ahaayeen mathalan, oo manaaqibtuna iyadana asal ahaan waxay gelaysaa siirada iyo qisas alambiyaa waxa la yidhaahdo. Waxaad marka fiirinaysaa oo aan ku doodaya berigii Xamar aan joognay, waa beri hore, meel la yidhaahdo Ceelgaabta yaa busteejo ahaan jirtay oo maxay ahayto in magaalada afarteeda dacal meeshaasay baabuurtu ka bixi jirtay. Meeshaasaa marka wadaaddo intay isugu yimaadaan iyay waxay xaaran jireen goob yar. Goobtaasay marka ama afmaay iyo afmaxaatiri iyo labadoo iswata iyo halkaa ku samayn jireen. Meeshaasaa marka waxay ka soo baxaysaa waxaa faylasuufkii Ruushka ahaa Mikhail Bakhtin uu ku magacaabay interanimation of languages. Halkaasay runtii ka soo baxaysaa. Marka qiso sheekofaneedka markaad fiiriso waxay xiriir la leedahay oo aftahannimada Afraxna aad ka arkayso afmaalka iyo aftahanka, oo macnaheedu ay noqonayso waa tii hadda Baanti uu ka hadlayay meelihii uu noo soo xigtay, xulashada iyo helidda ereyga laftiisa, ereygaasoo munaasab ku ah, tabinaya wax aad tabanayso, yaad halkaa maxay ahto in ka arkaysa. Laakiin Maanafay waxa usii dheer oo qaabka uu u qoraayay oo aan usoo taagnaa runtii laba wax. Waxaan la yidhaahdo modernismka oo tajdiidka ahoo cusboonaysiinta in aad la cusbooneeyo taariikhda oo kaleeto. Laba wax, midna uu la wadaago adduunka intiisa kale, midna annagu ay noo gaar tahay, oo tan adduunka lala wadaago ay noqonayso waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaahdo innovation iyo experimentalism, oo ibdaac wax cusub lagu sameeyo. Laakiin waxa iyaduna annaga noo gaar ah in qorayaashaynu ay meel runtii ay soo saareen wax u eg bahalkan xaarinka la yidhaaho wax lagu haadiyo kaleeto, kaasoo kala saaraya jilifka iyo waxa nafaqada leh kala saari kara, oo macnaheedu ay noqonayso in wax kasta oo caalamka ibdaaci ka noqday inaadan soo minguurin ay kuu noqonayso. Novelladii isaga ka horreeyey markaad fiiriso oo Aqoon Darro Waa U Nacab Jecel, Warsame iyo Waasuge iyo sheekooyin kaleeto ka horreeyey, waxaa kuu soo baxaysa runtii in iyagu ay adeegsanayeen haykalkii laga dhaxlay sheekofaneedka, waxa aan ku magacaabo dhahanaha oralka ah, oo ay ka mid ahaayeen mathalan qaab sifaynta jilayaasha, oo ay ka mid yihiin isticmaalka erayada laftooda, oo ay ka mid yihiin waxaan la yidhahdo plot structureka laftiisa, khaasatan marka ay ka sifaynayaan ficilka. Liannu annagu sheekooyinkayna Mathalan, marka aad fiiriso, waa nafsaani maaha inta badan, yani ficilkaasa xukumaya sheekada oo waa less psychological waxaan ay yidhaahdaan. Haddana macnaheedu maaha psycholojiyada lafteeda iyo nafsaanigaas inuu ka maqan yahay suugaanta Soomaalida. Maxaa yeelay, waatan marka aad wax qorayso, qaabka aad u qorayso iyo jilayaasha laftooda aad ama xataa sheekooyinka dhahanaha ah oo afka laga sheego, waatan waa hundursaday markaad tiraahdo, waa dhugtay, waa tallamay, intaasoo dhan waxay gelayaan, maxay ahayto, in cilmu nafsaanigaasoo kaleeto. Qaab su-aasha marka calow suugaanta iyo tixda oo aad sheegtay, runtii Martin Orwin iyo Giorgio waa ka warqabaan. Beri 80, waxaan filayaa 98-dii inay ahayd oo 89-kii meelahaasi, mushkiladda na haysata waxaan ku tilmaamayay dhibka annaga na haysta in xoogga intiisa badan la saaray tixda oo la yiri Soomaaliya suugaanteedoo dhanba waa tix. Haddana marka aad fiiriso, runtii tiraabku inuusan meesha ka maqnayn oo ay muhiimba u tahay, oo marka Afraxna taasuu ku doodayay. Marka aad fiiriso dissertationkiisa laftiisa, thesiskiisa oo uu macallinka ahaa, isagaan ba u daynayaa Professor Martin Orwin oo jooga oo guddiga uu ku jiray Giorgio Banti, marka halkaasuu isaguna ku doodaya. Waxaan kusoo koobi lahaa, runtii Maanafay markii la yidhaahdo, waxa ay samaysay waxay ahayd waxay domesticate garaysay, ay guriyeysay suugaanta novelka iyo qisada la yidhahdo ay domesticate garaysay. Maxay marka sal u noqotay? Haddana waxay sal u noqotay dhismaha wacyi cusub oo ay Soomaalidoo dhan wadaagto. Bal u fiirso, waa suugaan marka aad fiiriso banaadiri ah, haddana ay ka soo dhex baxayso, farta ku fiiqayso dhaqan hor leh, dhaqankaas oo aslaaya garasho ummadeed oo runtii ka weynaanaysa Xamar, ka weynaanaysa gobol. Intaasaan kusoo gebagabayn lahaa, waana runtii waxyaabo badan oo laga sheegi karo inta iga dambaysaa kolley ka hadli doonta, laakiin waxaan isleeyahay waa sheeko ibdaacisay qiso. Novelka waxa la yidhaahdo waa sheeko dhaxalgal ah, waa sheeko waxaan isleeyahay muddo dheer inta Soomaali ay jirto ay uun ka hadli doonto.